Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin la odhan jiray Zahraan. Waxa uu la noolaa hooyadiisii oo aad u gabowday. Zahraan waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Waxa ay ku noolaayeen isaga iyo hooyadiisii gabowday guri aad u duugoobay oo aabbihiisii uga tegay. Waxaa deganaa gurigaasi qof miskiin ahaa oo fakhri ahaa. Kiro aad u yar ayay ka qaadan jireen gurigaasi, waayo waxa uu ahaa guri duugoobay oo qadiimi ah. Zahraan waxa uu ahaa qof damac waalan oo jecel hantida. Maalin maalmaha ka mid ah, Zahraan oo wareegaya magaalada waxaa aragtay haweeney boqor uu dhalay oo magaaladaasi soo booqatay. Waxa ay la yaabtay quruxdiisii iyo sida Ilaahay uu u abuuray, aad bay ula yaabtay. Waxa ay tagtay halkii uu joogay Zahraan. Waxa ay ku tiri, waxa aad tahay wiil aad u qurux badan, Ilaahayna si wanaag badan oo qurux badan ayuu kuu abuuray. Zahraan aad buu ugu qoslay gabadhii boqorka uu dhalay. Waxa ay ku tiri, anigu weligaygii kuma aan arkin, halkee baad ka timid? Zahraan waxa uu ku yidhi, anigu waxa aan ku dhashay magaaladan oo magaaladan ayaan ku barbaaray, ee halkee ayaad ka timid? Ayuu ku yidhi Zahraan. Markaas bay ku tidhi, anigu waxa i dhalay boqorkii weynaa, waxa aan deganahay magaalo ka fog magaaladan. Keliya waa aan soo booqday magaaladan, marar badan waa aan imid magaaladan, balse weligaygii kuma aan arag. Sheekadoodii aad bay u dheeraatay. Ugu dambayntii waxa ay ku tidhi, anigu waxa aan ahay gabadhii boqorka uu dhalay, aad baan uga helay quruxdaadii iyo dhaqamadaadii. Waxa aan doonayaa in aad i guursato. Zahraan aad buu u farxay. Waxa uu ku yidhi, sidee baan ku diidi karaa in aan guursado gabar boqor uu dhalay? Markaas bay ku tidhi, waxa aan doonayaa in aad iga sheekayso familkaadii. Markaas buu ku yidhi, anigu waxa aan ku soo barbaaray agoonnimo, waxa aan la noolahay hooyadaydii oo aad u gabowday. Markaas bay ku tidhi gabadhii boqorka uu dhalay, anigu shuruud ayaan wataa, shuruuddaydii haddii aad ka soo baxdo, hubaal waa aad i guursanaysaa oo waxa aad ku noolaanaysaa sidii noloshii boqorrada oo kale. Waxa aan ku dejinayaa qasri, noloshaadiina waxa ay noqonaysaa mid aad u sarraysa, hanti aad u faro badan ayaan ku siinayaa, duniduna waa aad ku raaxaysanaysaa. Sidaas bay ku tidhi gabadhii boqorka uu dhalay. Zahraan waxa uu ku yidhi, shuruudahaadii oo idil waa aan ka soo baxayaa, waayo weligaygii waxa aan ku taamayey mar un in aan noqdo qof haysta hanti faro badan. Gabadhii boqorka uu dhalay Zahraan waxa ay ku tidhi, hooyadaadii gabowday ma doonayo gurigaygii in aad keento, waayo aad bay u dhib badan yihiin hooyooyinka gaboobay. Haddii aad gurigaygii keento, hubaal waa aad ku mashquulaysaa, aniguna ma doonayo in aad ku mashquusho. Waxa aan doonayaa keliya farxadda iyo nolosha quruxda badan inaad ila qaybsato, marnaba aadan ku mashquulin hooyadaadii gabowday. Zahraan aad buu ula yaabay gabadhii boqorka uu dhalay. Waxa uu ku yidhi, hooyadaydii min yaraanteydii ilaa aan ka weynaaday ayay soo barbaarisay. Waxa igu soo barbaarisay agoonnimo, juhdi faro badan ayay soo gelisay. Aad bay u gabowday, keligeedii ayay ku nooshahay guriga. Aniga ayaa caawiya oo garab siiya. Haddii aan ka tago hooyadaydii, sidee bay ku noolaanaysaa? Markaas bay ku tiri boqorraddii, kolley anigu shuruuddaydii waa sidaasi, waa aan kaa sii tegayaa. Haddii aad ka soo bixi weydo shuruuddaydii, ogow guurkeennii halkaasi ayuu ku fashilmayaa, adiguna waxa aad ku sii noolaanaysaa noloshaadii foosha xumayd. Zahraan aad buu ula yaabay gabadhaasi boqorka uu dhalay iyo shuruuddeedii sida ay u adag tahay. Waxa uu fakarayay maalmo faro badan. Ugu dambayntii Zahraan waxa uu qaatay go'aanadiisii midkii ugu xumaa, waayo Zahraan waxa uu ahaa qof damac waalan oo aad u jecel hantida. Saqdii dhexe habeennimo ayuu soo kiciyey hooyadiisii gabowday. Waxa uu ku yidhi, hooyoy, ina keen, waa aan tegaynaa oo waxa aan aadaynaa halka laga soo galo magaalada. Aad bay ula yaabtay hooyadiisii. Wiilkaygiiyow, waa saqdii dhexe habeennimo, halkee ayaan aadaynaa? Waa aan soo laabanaynaa, wax badan ma maqnaanayno, waa in aan aadnaa halka laga soo galo magaalada. Hooyadiisii iyadoo aad u yaaban ayay raacday wiilkeedii Zahraan. Ugu dambayntii waxa ay gaareen halkii laga soo galayay magaalada. Halkaasi waxaa ku yaalay Ceel aad u weyn, afkiisuna aad buu u weynaa, wax biyo ah kuma aysan jirin. Dadka magaalada deganna waa ay ka baqi jireen ceelkaasi. Zahraan hooyadiisii markii uu geeyey ceelkii weynaanta badnaa agtiisa, waxa ay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maxaad doonaysaa oo aad damacsan tahay?" Markaas buu ku yidhi, "Hooyoy, adigu aad baad u gabowday, geeridaaduna ma foga. Hooyoy, fursad ayaa isoo martay, ma doonayo fursaddaasi in aan khasaariyo. Hooyoy, taajirnimadaydii waxa ay ku xiran tahay geeridaadii." Waa ay la yaabtay wiilkeedii. Waxa ay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, adigu agoon ayaad ahayd, aabbahaadii waxa uu geeriyooday adigoo aad u da'yar. Dhib aad u faro badan ayaan kula soo maray, maal adduunyo darteedii miyaad ii dilaysaa, wiilkaygiiyow?" Zahraan hadalkaasi aad buu u dhibay oo qalbigiisii ayuu taabtay. Balse Zahraan waxa uu ahaa qof aad u damacwaalan oo hantida jecel, qalbigiisuna aad buu u adkaa. Ugu dambayntii hooyadiisii oo acwaadaysa oo qaylinaysa, "Wiilkaygiiyow, ha igu ridin ceelkan weynaanta badan," iyadoo hadalkaasi ku celcelinaysa oo la dagaalamaysa ayuu ku riday ceelkii weynaanta badnaa. Zahraan isagoo aan ka labalabayn ayuu ku riday ceelkii weynaanta badnaa. Waxa uu ku soo laabtay gurigiisii. Waaga markii uu bariyey, waxa uu aaday halkii ay ku ballameen gabadhii boqorradda ahayd. Waxa uu ku yidhi, "Hooyadeydii marnaba ma keenayo gurigaadii, waa in aan isguursanaa." Markaas bay ku tiri boqorraddii, "Aaway hooyadaadii? Halkee ayaad geysay?" Waxa uu ku yidhi, "Hooyadeydii dunida oo idil waa aan ka musaafuriyey, waxa aan ku riday ceel aad u weyn oo weligeedii ka soo laabanayn." Gabadhii boqorradda ahayd aad bay u yaabtay oo waa ay ka naxday hadalkaasi. "Oo miyaad dishay hooyadaadii?" "Hooyadaydii aad bay u gabowday, geerideeduna ma fogayn, sidaas aageedii ayaan ceelka ugu riday." Gabadhii boqorradda ahayd aad bay ula yaabtay. "Si aad ii guursato oo aad u hesho hanti faro badan miyaad hooyadaadii u dishay?" "Haa," buu ku yidhi Zahraan. Markaas bay ku tiri, "Anigu marnaba ma doonayo qof hooyadiisii dhashay hanti awgeedii u dilay, waayo aniguna waa aad ii dili kartaa hanti awgeedii. Wejigaadii ayaan ka baqanayaa, waxa aad tahay qof aad u liita oo dulluubay. Anigu kuma aan odhan hooyadaadii dil, keliya waxa aan ku idhi hooyadaadii marnaba gurigaygii ha u soo kaxayn, marnaba suuragal ma ahayn hooyadaadii in aad disho." Gabadhii boqorradda ahayd waxa ay noqotayba mid ka yeeqyeeqsata Zahraan. Aad bay u nacday wejigiisii oo isagoo halkii taagan ayay ka tagtay gabadhii boqorka uu dhalay. Zahraan waxa uu bilaabay qoomamo iyo ciil. Gabadhii boqorradda ahayd waa uu waayey, hantidii faraha badnayd waa uu waayey, hooyadii dhashayna gacantiisii ayuu ku dilay. Waxa uu ku soo laabtay gurigiisii isagoo aad u yaaban. Zahraan waxa uu noqday qof bannaan cidlo ah taagan. Adduunyaduna hooyadiisii ayuu ku dilay, aakhirona waxaa sugaysa cadaabtii Allaah. Hantidii uu doonayeyna waa uu waayey. Zahraan waxaa soo wajahay murugo aad u faro badan. Maalmo kadib waxaa dhashay bishii Ramadaan. Waxa uu aaday gurigii aabbihiisii ka tegey oo qadiimiga ahaa. Waxa uu u tegey qofkii gurigaasii deganaa. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, bishu waa ay dhammaatay oo waxaa dhalatay bishii Ramadaan. Waxa aan doonayaa lacagtii aad ku deganayd gurigan in aad isiiso." Markaas buu ku yidhi ninkii gurigaasii deganaa, "Waa aan ku siinayaa, balse maalmo kadib ayaan ku siinayaa, hadda waxba ma hayo." Zahraan aad buu u carooday. Qofkii gurigiisii deganaa oo miskiinka ahaa dhirbaaxo aad u xoog badan ayuu la dhacay. Ninkii miskiinka ahaa dhulka ayuu ku dhacay, si daran ayuu u garaacay oo waa uu jirdilay ilaa dhulka uu dhigay. Markaas buu ku yidhi, "Beri ayaan kuu imaanayaa, lacagteedii haddii aad isiin weydo ogow waa aan ku dilayaa." Waa uuna ka tegay Zahraan. Balse Zahraan gurigiisii markii uu tegey oo waaga uu bariyey oo uu doonayey in uu u tego qofkii gurigiisii deganaa, Zahraan waa uu socon waayey. Lugta ayaa si daran u xanuuntay ilaa uu noqday qof si daran u xanuunsanaya. Waxaa loo geeyey dhakhtarka. Markaas buu eegay lugtiisii. Waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, lugtaadii Cudur halis badan ayaa ku faafay. Waxa ay dantu badday lugtiisii in la jaro. Durba lugtii waa laga jaray. Waxaa lagu celiyey gurigiisii. Zahraan aad buu u yaabay musiibadaasi ku dhacday. Waxaa gurigiisii ku soo booqday qof aad u da'weyn oo deganaa magaaladaasi. Waxa uu fadhiistay Zahraan hortiisii. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyo, maalmo yar ka hor waxaa kuu dhammaystirnaa lixaadkaagii, maxaa kugu dhacay? Zahraan ayaa ku yidhi, adeerow, ma garanayo. Odaygii da'da weyna ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, anigu waa aan garanayaa waxa kugu dhacay. Waxa uu ku yidhi, waa inaad ii sheegtaa waxa igu dhacay. Markaas buu ku yidhi, wiilkaygiiyow, adigu gurigaadii waxaa deganaa qof miskiin ahaa. Bisha Ramadaan markii ay dhalatay waxa aad uga tagtay guriga, kadibna si daran ayaad u jirdishay. Waxa aad weydiisay lacagtii uu ku deganaa guriga. Markaas buu kugu yidhi, lacag ma hayo, maalmo yar waa inaad isugtaa. Markii baad la dhacday irbaaxo iyo laad ilaa dhulka uu dhacay. Miyaad weydiisay ninkaasi miskiinka ahaa oo gurigaadii deganaa xaaladda uu ku sugnaa? Markaas buu ku yidhi, maya. Odaygii ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, markii aad guriga uga tegaysay ninkaasi miskiinka ahaa waxa uu la fadhiyey xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxa uu fadhiyey miiskii lagu cuntayn lahaa, balse maalinkaasi si weliba shaqo uu u raadiyey wax lacag ah waa uu ka soo waayey suuqa. Xitaa hal dirham kama uusan soo helin suuqa. Xaaskiisii iyo carruurtiisii wixii gurigaasi loogu afuri lahaa isaga ayay ka sugayeen. Isaguna waxa uu soo laabtay isagoo gacmo maran. Markii uu fadhiyey miiska aad buu u fakarayey, waayo waxaa hor fadhiyey xaaskiisii iyo carruurtiisii. Wakhtiga casir buu ahaa, aadaanka maqribna waa uu dhowaa. Waxa uu ku fakarayey, haddii la aadaamo xaaskaagii iyo carruurtaadii maxaad ku odhan doontaa? Waayo adigu waa aad sooman tahay, xaaskaagii waa ay sooman tahay, carruurtaadii waa ay gaajaysan yihiin. Wixii aad ku quudin lahayd waa aad ka soo weyday suuqa, maxaad ku odhan doontaa carruurtaadii iyo xaaskaagii? Arrinkaasi ayuu ku fakarayey qofkii miskiinka ahaa oo gurigaadii deganaa. Adiguna waxa aad weydiisay kiradii uu ku deganaa guriga, halkee buu kaaga keenayaa? Zahraan waxa uu dareemay in ay ku dhacday cuquubo. Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, cuquubada kugu dhacday halkan kuma eka, waayo lug ayaa lagaa jaray. Ninkaasi miskiinka ahaa si daran ayaad u dulmiday, isaguna waa uu ku habaaray, waayo dadka madluumka ah Ilaahay habaarkoodii si degdeg badan ayuu ku ajiibaa. Ninkaasi miskiinka ahaana isagoo sooman, xaaladiisuna ay adag tahay, ayaad dulmisay oo si daran ayaad u jirdishay. Lugtii aad ugu istaagtay durba waa ay kaa go'day. Hase ahaatee Zahraan waxaa ku dhacay musiibo aad u weyn, waayo hooyadiisii waa uu dilay, waxa uu ku riday ceel aad u weyn. Sidoo kale waxa uu dulmiyey qof miskiin ahaa. Cuquubo aad u weyn ayaa ku dhacday Zahraan, waayo keligiisii ayuu noolaa isagoo curyaan ah, ilaa ugu dambayntii uu noqday qof dawarsada, waayo ma uusan ahayn qof shaqaysan karaa. Waxaa ku dhacay habaarkii hooyadiisii iyo ninkii miskiinka ahaa uu dulmiyey, ilaa ugu dambayntii daryeel la'aan awgeedii gurigiisii uu ugu geeriyooday, waayo waxaa ka soo baxay cuquubadii uu ku sameeyey hooyadiisii iyo ninkii miskiinka ahaa. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa weligaadii waa inaad iska ilaalisaa dulmiga, waayo Zahraan hooyadiisii si wanaag badan oo juhdi ku jira ayay u soo barbaarisay, waxa ay ku lahayd xaq aad u weyn. Ugu dambayntii waxa uu u dilay maal adduunyo awgeedii, isaguna cuquubadaasi si degdeg badan ayay ugu soo baxday, waayo keligiisii ayuu ku noqday dunida ilaa uu la geeriyooday kelinnimo iyo daryeel la'aan. Zahraanna si foolxumo badan ayuu u geeriyooday. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.